Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idiin rajeynayaa ugu horeyn inaa caafimaad qabtaan. Dabcan aad iyo aad u mashquulsanahay, saa ujeeda Snapka xataa ku duubayaa, kaamirada kuma duuwaayo. Waxyaaba badan aan ku mashquulsanahay aan soo koobi karin. Intaan muuqaalka bilaaban ka hor, horta saa ujeediin 100kii lugtaa gelinin noo dhamaystira. Maanta insha Allah lasoo afjaro. 300 oo ruux unbaa dhiman. 300 oo ruux dee wax la sheegana maahe, naga soo afjara. Kuxuma inaa Snapka ku duubo oo mobilka iPhonekeyga ku duubo, kaamirka ma gaaro. PC-ga adduunka waxyaaba badan ayaa ugu furfuran, waxyaaba badan ayaa isku dabarideynaa soo dhaweynta. Sidoo kaleeto mid kamid a YouTubelada Soomaaliyeed oo lagu soo wajahan, weliba kuwooda ugu saameynta badan, marka waa dareemi kartaa. Markaa soo dhawaada horta, noo dhamaystira maanta 100kaasi kun insha Allah. Maanta inaan xirno ayaa rajeyneynaa. Maanta daa xiri weyna dee wax jira ma wanhiinbe. 300 oo ruux unbaa dhiman, 300, 100, 200, 300, naga soo afjara markada. Marka maadaama anoo busy ah xataa waxaa jeclaaday inaan muuqaalo idinkugu soo tuuro, anoo busy ah inaan muuqaalo idinkugu soo tuuro. Muuqaal yar ayaan idinla wadaagayaa, idinla maalmaha barashada af Soomaaliga idinla wadaagayaa. Dabcan waxaa dib u midoobay ama isku imaaday boqorada Styleka iyo Haykal oo meherkooda dhawaan dhacay. Haatan marka waa dad isqaboo toosa. Ani marka hore dad isqaboo toosa mu aqoonsanay, way kala maqnaayeen maho. Haatan waa isku imaadeen, waa isdhaqan doonaan. Boqorada Styleka Hargeysa lagu soo dhaweeyey, kaali iska arag qaabkii loo soo dhaweeyey. Anaaba yaababa, Jamhuuriyadda Bakistan caadi maaha, xitaa heesta calankooda kusoo dhaweey. Markaa seeca madaxweyne baa lasoo dhaweynaa. Intaasna kaftan waaye. Marka boqoradda si fiican loo soo dhaweeyey, dhab ahaan waxaa la tusiyey wiilka guursaday inuu reer leeyahay, inuu dad leeyahay ayaa la tusiyey. In reer Somaliland ay gob yihiin ayaa sidoo kale meeshaasi nooga cad. Qaabkii usoo dhaweeyeen hooyooyin, odayaal, dhalinyaro, gabdho, wiilal, ganacsato, xildhibaano xataa ku jiraan soo dhaweeyey. Qaabka loo maamusay oo loo soo dhaweeyey boqoradda xitaa waa qaab madaxda loo soo dhaweeyo, waa madaxda qaar xataa loo soo dhaweeyey. Marka haddaa aragtid dad gabar ay guursadeen sharfaayo, waa dad goba, waa dad nasab ah. Marka reer Somaliland gobonimada weligood waa ku ogaa, tan lee maaha, weligood baa ku ogaataa. Marka bal waxay la daawataan muuqaalka soo dhaweynteeda, qaabkii loo soo dhaweeyey bay la daawada, bal qaabka cajiibka ahaa ee boqoradda Styleka loo soo dhaweeyey, loogu kacay, loogu istaagay. Bay la fiirsada jabigii siduu ahaa markay airportka Cigaal International, miyaa ladaa qaldanayn, Cigaal in la umleyna, Cigaal International iyo Hargeysa ay kasoo degtay, see loo soo dhaweeyey bay la daawada. Intaa u gudageli muuqaalka ka horna, insha Allah caawa waxaan rajeyneynaa 100kaasi kun inaynu xirno. Come on guys, marka muuqaalka boqoradda bay la daawada.
Wanaag nabad ku seexato, nabad suganitaan waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu
Cajaayib, cajaayib! Anaga indhaheena nama siraayaan. Boqoradda sidii loo soo dhaweeyey indhaha kama ceshi karno. Marka isku waara leena, isku waara, isku waara, isku waara. Intaa ka badan ma sii jiri doonto dee. Soo dhaweyn waa dhamaatay, families oo isdhaqanayo ayay noqon doonaan. Okay guys, markaa kasoo gudbo muuqaalkaasi, 100,000 caawa, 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 caawa hala xiro insha Allah. 300 oo ruux baa dhiman, caawa lasoo afjaro haddii Ilahay kaa noqdo. Waxay noo baran marka muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo weliba anagoo caafimaad qabno insha Allah. Bye bye.